Marka dadka odayaashii waxaan arkay odayaal Hawiye ah oo soo hadlay
oo digniin soo diray.
Oo digniin soo diray. Horta Isaaq iyo nimankan Harti oo isla degan, way ayagaa isla deganaa, heshiiskooda bayna iskula deganaayeen awal, maamul bayna ku samaysteen. Daaroodna meeshaas ka joogay oo Daaroodka kale lama deganayno, dee intaas unbaa isla deganayd. Marka dadkan Hawiye anigu meelay ka soo gelayaan ma garanayo, meel uga bannaan oy topic uga bannaan maba garanayo topigaas. Nimankan isla deganaa ee Harti oo awal isla deganaa, dee heshiis bay iskula deganaayeen. Hadday dheheen heshiiskii annagu waa ka baxnay oo waxaan samaysanaynaa calan kale oo Qaatuma la yidhaahdo, hadday dheheen dee xor bay u leeyihiin oo calankiina taagtaan leenahay oo halkaa jooga. Daarood hadday soo hadlaanna, Daarood waa niman la dhashay. Isaaq iyo Daarood baa simane, ma sinna. Irir iyo Daarood ma sinna. Nimankan Isaaqa dhahayo, Isaaqiyoo isku duuban, nin Dhulbahante raba inay usoo istaagaanna, dee Daarood bay nimankaanu la dhasheen. Ma ahan meel may ka bixin, meel ayagu meel geed kamay bixin. Daarood bay la dhasheen, ayagay la dhasheen. Sida Isaaq iskugu duuban yahay ayuu Daaroodna iskugu duuban yahay. Nimanka Hawiye boos uga bannaan meelay kasoo halayna soo sheeg sheega miyay leeyihiin? Ha Isaaq hayna soo fiiriyo miyayna leeyihiin? Xirxiridda hayna ka daayeen miyay leeyihiin? Ayna xirxirahayo Hargeysa markaad timaadaan layna ku xirahayo. Ma garanayo micna ay uga jeedaan, ayagaa yaqaan. Ha soo sheegeen micnahay uga jeedaan. Isaaqowna soo fiiriyo, Isaaq baan la jirnaayay. Ayaga meel uga bannaan waxa uga bannaanaan lahayd inay si wanaaga ku dhex galaan oo dadkaas dhexdhexaadin ku dhex galaan, laakiin qorshe kale uga bannaan anigu ma garanayo. Waxay ku hadlayaanna waa wax aad u qaldan. Haddayse samaan dadkaasi ku dhexgelayn, dee samaan haddayse ku dhexgelaynaa ka aamusaan bay ahayd. Laakiin Irir iyo hebelow aan ismaqashiiyo, dee waa waddo qaldan baan u arkaa. Dhulbahantana waxaan leeyahay, dee Dhulbahanta Qaatumay dhisteen, Qaatumay waa layna garab taagan yahay. Qaatuma cid ina xukumi karta male. Awalba ayagaa meesha isku xukumay. Ayagaa hadday rabaan inay goostaanna oo qaatumadooda la istaagaanna, dee ayagaa xor u ah oo meeshooday taagnaanahayaan. 5 daqiiq, 15 minid bayna iskaga saareen markii horena iyagaa meesha isku hayay.
Waad mahadsantahay, way kaa dhamaatay. Waaya Farxiya, aad baad umaadsan, kaa dhamaatay. Madaxweynaha ayaa siinayaa. Madaxweynaha waxa soo galay Bedeluug ayaa soo galay. Madaxweyne, soo dhowow. Seed u aragtaa beesha Isaaq dhabarka ayaa laga jabiyey, waa laga qabsaday magaaladii Laascaanood. Nin Gadabuursiyaa tahay. Gadabuursigu calankii Awdal State buu la soo baxay markii Isaaq dhabarka laga jabiyey. Isaaq waxay weydiisteen gacan beelweynta Hawiye. Dir maxay nagu dhacay oo wiilasha Carabta noqday aad u badbaadin weydeen xagga ay garab weydiisanayaan Hawiye?
Haa, war madaxweyne, waan ku salaamayaa. Horta intaan su-aasha ka jawaabin, waxaan tacsiyo u dirayaa tiiraanya leh dadkii ku dhintay magaalada Laascaanood ee dumarkii carruurta iskugu jiray iyo kii hore u dhintayba. Waan la idhaahdo maamul xumo iyo siyaasad xumo ayaa ku jir yaa ka jirta Somalilandna. Haddii systemkan ama askarta meesha haysta laga qaban waayo oo la bedeli waayo, maalinba gobol baa go'aya, maalinba magaalo ayaa Somaliland fareeg waa kasii baxaya. Mudane Daahir Rayaale Kaahin markii uu waddanka xukumayey, wax qabiil la yidhaa ama qabyaalad la yidhahda may jirin, wax SNM la yidhaahda may jirin. Dadku way isjeclaayeen, rootida ayay waxa weeyaan maraqa ku wada dhuuqayeen. Markii uu Daahir Rayaale xukunka uu dhigay ee uu ku wareejay Siiraanyana, wuxuu ku yidhi: "Dal midaysan iyo dad midaysan baan gacanta kaaga riday oon waxa weeyaan aan kaaga tegay, inaad midaysaana ood halkaa kasii wadaa geedi socodka siyaasadda lagu hagayo ama lagu dhaqayo reer Somaliland waa muhiimad adiga, waa mas-uuliyad adiga ku saaran." Waxaa kaloo ugu magac daray ama mahmahooyinkiisii ka mid ahaa: "Somaliland nin u taliya ayay u baahan tahay ee nin u abtiriya uma baahno." Waxaad moodaa nimanka xukunka haya in ay Somaliland siyaasadii iyo xukunkii iyo maamulkii iyo qabiilka iskaga laaqmay oo ay ku shaqaynayaan wax la yidhaahdo islamnisan. Maxaa la yidhaha SNM? Nin kasta oo Isaaq oo beesha dhexena waa ogyahay, ama nin kasta oo cilmi leh, Kii caqli lahaa iyo kii cilmiga lahaa ee beesha dhexe kasoo jeedana haddii uu ka hadlo, xabsiga ayuu liinta ku cabayaa oo maxaabiis baa laga dhigayaa oo xabsiga ayaa loo taxaabaya. Anigu ma qabo Daarood Ismaaciil iyo Isaaqo inay cadow yihiin oo muxuu maaragtay ay isneceb yihiin, bal ee waxaan arkaa dad Soomaali iskugu jecel oo isdhala. Waxaa tusaale kugu filan maalintii suuqa Hargeysa uu gubtay, dadka koowaad ee usoo gurmaday ee dabka gelayay ee dhiigooga iyo naftooda iyo maalkooga u hurayay niman kininka shanaad ka yimaaday oo Daarooda oo muxuu maaragtay Ogaadeen ayay ahaayeen. Dadka u ololeynayay in Somaliland loo gurmadana, magaalo kasta oo Daarood leeyahay waa laga ooyayo, waa laga baroordiiqayay oo waa loo gurmanayay dadka. Haddii la bedeli waayo askarta meesha haysata ina Kaahin oo uu ku adeegsanayo Muuse Biixi iyo Muuse Biixi oo askari ah oo aan sistamkii dowladnimada aan waxba ka garanayn, aargoosi wada ee u ololeynaya waxa la dhaha irirism iyo waxa la dhahda Hawiyaanu isla dhalanay. Hawiye iyo Daarood Ismaaciil calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya ee aad tirahdeen waanu nacno, uf baanu niro, dowlad gaalaanu ka yeelanay, kumana noqonayno bay ku midaysan yihiin. Sistamka Soomaali weyn ma rabaan. Hargeysana inay Muqdisho ka mid tahay bay og yihiin. Yaa u diiwaan gashano dastuurkooga ugu taalla. Weydiinana waxay tahay wixii gooni isku goosadka la odhan jiray ama Somaliland iyo ictiraafkeegii miyaa laga noqday oo Somaliland gobol Soomaaliya ka mid a ayay noqotay? Hawiye iyo Daarood cid iska xigta, Dhulbahanta iyo Isaaq cid iska xigtana ma arkayo.
Okay, madaxweyne, hal su-aalaan ku weydiinaya waaya. Nimanka Isaaq, niman waxaad tihiin xukunka aad u wada qaybsada, haddana waxaad soo food saartay in magaalooyin laga saaro ama ay 10 daqiiqo wax ka yar lagaga saaro oo 15 lagaga saaro. Idinku niman Gadabuursi ayaa tihiin, xukuumaddana waad la qaybsateen. Dhulbahanta hadday niga tegeen maanta, ma idinka iyo Isaaq inta Irir Samaale ay ku cararaan bay iska daayo? Waa cabsi Daaroodka laga qabo marka la eego inay la wareegaan Somaliland oo dhanka lagaga soo dhufto ayuu Hawiye leeyahay bilow Isaaq la baabiiyaa. Haddaba idinka dhexdiinna ma waxaad hawshiinni may soo koobatay? Waxaan arkaya inaad isku yaacyaacdeen oo calamaantii Awdal State aad la soo baxdeen. Ma waxaad istaadeen meeshii way baaba'day oo lagu kala yaacayaa, mise dan kale ayaad ku jirtiin oo laantaa ayay dadkiinu aaminsan yihiin inay sii fadhiyaan, Dhulbahantana inagu soo dhowaado ilaa uu inaga qabsada Hargeysa? Maxay dadkani ku tashadeen? Ama markaad aragta Somaliland maanta, mahawiyay isku dhiibeen oo shalay irirnimo ay diidanaayeen oo cabsi u geysay Daarood ay ka baqayaan, mise idinka ayay sukiin halaynayeen Ciise oo dowladda?
Madaxweyne, waa anoo su-aal sii xoojinaya. Madaxweynaha su-aal baan sii weydiinayaa. Ninka madaxweyne aad isaga hadalkii dhameeyey. Madaxweyne, waxaan kusii daynaya, waa og tahay dadkii ku mudaaharaaday Burco iyo Hargeysana in la dilay. Marka ma kuula eg tahay systemkan maanta Hargeysa ka jira inay tahay ayaamihiis ugu dambeysay, maadaama Garxajiskii ay diidan yihiin oo maanta ayba mataqaanaa meelaha bulshada ama TikTok ay aad iyaga uga hadla ay la mataqaanaa qadiyadda Laascaanood la istaageen iyo Khaatumo? Waadna u jeedaa waxyaalo badan oo xaqdarra oo laga cabanayo. Bal arrimaha noo iftiimay adoo mahadsan.
Aada weyn. Horta su-aalaha kala qaadno. Horta su-aasha koowaad, dowladnimadu heshiis la gaadho oo ay bulshadu ku heshiiso. Dadkana waxaa mideeya cadaalad, calan, dhul iyo deeqsinimo iyo isku hambayn.
Wiil Isaaqa Wiil Isaaq hadda waxa saaran wiil Gadabuursiya iyo wiil Majeerteena.
iyo wadajir.
Isaaq iyo Dhulbahanta way soo qabsan karaan.
Ha, generaal soo qaba, generaalka soo qaba ninkaas Isaaqe. Dowladnimadu waa heshiis, heshiis la wada gaadho oo ay ummadu heshiis ku tahay oo waxa weeyaan nation ah oo cadaalad lagu dhaqo baa muxuu maaragtay dowladnimada muxuu maaragtay ay tahay. Haddii au laf ka mid
Abtigay waa salaamay abti, raaligarayntana waa kaa qabnaa. Koley Siciimo waxay noo qaaday, annagana especially waa kaa qabnaa. Waxaan leeyahay horta gumaysinimo intuu qofka ku noolaan lahay gobonimadaa dhaanto. Especially qofna uma gafaayi, qofna ma dhahay, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo dadkan especially Hawiyaha ah. War Hawiyow, shala markii niila dhahayay makulaasha Somaliland ku nool baa ka naf wanaagsan qofka Soomaaliya ku nool, erer miyuuna jirin?
Markii gabadhiina yar gorgorodeeda la bursanayay oo Muuse intuu u fadhiista TikToka ka fiirinaya meeshay kasoo gashay, meeshay ka baxdo, miyayna irirnimo jirin? Markii wiilkiina 15 jirka oo TikTokerka la xiraayay oo hooyadiisa ay u oynaysay, miyayna jirin irirnimo? Maanta irirka aa ku hadlaysaan ama waxaad ku fadhidaan maxay tahay? Dadkiini markii Carab iyo Etoobiyaan laga soo daadureynayay doontii, markuu dagaalka ka dhacay Yemen, oo dadkiinina la dhahay Soomaali ma ahan Somaliland, irirka intuu jiray? Horta taasaan iga dhaha, waana aqli xumadiina waxaad maanta ku doodaan. Mid baan kaa jaahil bixinayaa. Waxaad tiri in adeer, maxaa la yidhahaa, Soomaali waxaa hadla Hawiye. Horta Suldaan, annaga waxaan leenahay sidaa idinka aad u leedihiin garaadyo iyo sidaa u leedihiin, waxaan ku dhahay dad kala dambeyn leba. Annaga waxaan u leenahay imaam, waxaan u leenahay wabar, waxaan u leenahay, maxaa la dhahaa, dad maanta cuqaal ah oo annagana matala. Afar oday oo jeebabka lacag loogu soo shubo oo dad ka dambeeyo oo dee barta inta lasoo istaajiyey kaamira laga duubana Hawiye ma matalo. Anaa hadda kuleh fahmaysaa? Taasna taasaan kaa dhaha. Waxaan kusoo koobayaa marka, maadaama ay naagaha daata calacalayeen, qadar yaroo baraanburaan kusoo gabagabaynayaa reer abtiyaasha ee aan ugu talagalay, special inkastoo Dhulbaanta aana u dhaxay ayna naag Daarood Ismaaciil oo Mareexaana i dhasha. Marka iga dhegaysta, insha Allah.
Ku soco.
Dhulbaanta lama guhuli karo, hoogeesinima ku daweheyno gumehaysigaalin. Dhulbaante waa ragaha daweheyno gumehaysigaalin, lamana guulguhuli karo geesiyaadii Darwiish, lamana guulguhuli karo geesiyaadii Darwiish. Wartan iyo Sool iyo Sanaag buu saldhigiinu yahay, tan iyo Sool iyo Sanaag buu saldhigiinu yahay. Talee xaalin baan rabaa xaaladeheed same.
In asxaabteeda qaaliga muuqaalka waa sida muuqaalka u daawateen. Waan ujeedaa weli like ma saarin, subscribe iska badaa warkeeda, like noo saar, subscribe-tana waa dhankiina, insha Allah bilkariim. Waxaa idinka tagaa sidaas iyo nabadgelya, walaalkiin Axmed oo idin leh one love.